Dhowaan loo soo xulay inay noqdaan mudanayaasha wakiilada maamulka Puntland ayaa maanta lagu dhaariyey xarunta baarlamaanka ee Puntland. Xildhibaanadan maanta la dhaariyey oo ay tiradoodu dhan tahay 66 mudane ayaa 8da bishan January soo dooran doona madaxweynaha iyo ku-xigeenka cusub ee 4ta sano ee soo socda hogaamin doona maamulka Puntland. Culimada Puntland ayaa madasha xildhibaanada lagu dhaariyey ka jeediyey hadallo waane iyo wacyigelin ah. Waxa aanay xildhibaanada cusub kula dardaarmeen in ay daacadnimo ugu shaqeeyaan ummadda.
Inaad markaa lacag qaadato oo lacag lagu siiyo, arrintaasi waa arrin xaaraan oo aan bannaanayn. Waxaan uga naseexaynaynaa dadka muslimiinta ee halka fadhiya ee saaka la dhaariyey, war lacagtaas wax ku tari maysa, waa halaag. Rasuulku wuxuu inoo sheegay jidh kasta oo ku baxa shay xaaraana fannaaru awlaa bihi.
Dhinaca kale, guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka maamulka Puntland oo ahaa guddiga soo xulay xildhibaanadan ayaa isla madashan ku wareejiyey xilkooda oo intaas ku ekaa.
Waa idiin hambalyaynaynaa. Marka labaadna waxaan idiin raacinaynaa duco iyo Ilaahay inuu idinku asturo xilka maanta halkan laydinkugu dhaariyey. Mudanayaal marwooyin, xilka halkan maanta laydinkugu dhiibay waxaa iska leh oo idiin dhiibtay shacabka reer Puntland. Waxaad matalaysaan dadka ku nool Puntland oo dhan, ama muwaadin ha ahaado reer Puntland ama ha ahaado qof kale oo laaji oo ku nool dalka deegaanka Puntland.
Waxaan kale oo halkan maanta waxaa farxad noo ah haddaanu nahay guddiga in maanta xilkii muddada bisha aan gacanta ku haynay oo aad iyo aad noogu culayska badnaa oo masiirka Puntland oo gacanta naloo geliyey runtii uusan nala sahlanayn inuu maanta halkaa nagaga soo gabagaboobo. 66dii golaha wakiilada Puntland 2019 ay halkan fadhiyaan, aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Runtii waxaannu ku dadaalaynay mar kastaba inaannu bulshadan xilka noo dhiibay, ammaanada noo dhiibay, naga eegayey inaannu wax dalka iyo dadka anfaca soo saaro. Waxaannu ku dadaalaynay inaannu si xushmad, si karti iyo hufnaan iyo cadaalad ku jirto ugu shaqayno. Dadaalkayagii waa kaa muuqda. Binu-aadanku ma wada qanci karo. Inaan binu-aadan qanci karinna waxaa daliil u ah codsiyada aanu qabannay oo gaarayay wax 100, 200 ku dhow ama wax 150 gaaraya. Waxaana laga rabaana ay tahay 66da xubnood ee golaha wakiilada halkan fadhiya. Nin kasta oo maanta halkaa aan fadhiyana nasiib u yeelan ee inuu golaha baarlamaanka ka noqdana ay waday ninkiiba 40 ama 20 oday. Waxaa muuqan kara inaan qanaacadu mar kastaba wuxuu mar hadduu yahay xukun garsoor yahay dadku ma wada qancayaan. Laakiin waxaan leenahay inta nasiibka u yeelatay inay noqoto golihii wakiilada Puntland, Allah subxaanahu wa tacaala culayska ay qaadeen inuu ku sugo. Inta aan nasiibka u yeelanna inay noqdaan kuwa iyagu naftooda qanciya. Golaha wakiilada halkan fadhiya 49 xubnood waa cusub yihiin, 17na waa baarlamaankii hore. Waxaa la rabaa ummadda inaad beej cusub u furtaan. Waxaa la rabaa inaad bulshadii idin soo dooratay si alla ka cabsi leh, cadaalad leh, hufnaan iyo kartile aad ugu adeegtaan. In aan xilkiinnu uu noqdo nin kastoo soo qabta berrey ka dhammaan doontaa. Rag bay maanta kaga dhammaatay, ragga ay kaga dhammaatay taariikhda ay soo hoyeen inaad idinku wax badan ka kormartaan, inaad meelo badan ninkuu bulshadii dib ugu noqdo, degaankii laga soo doortay dib ugu noqdo, bulshaduu matelayay dib ugu noqdo, dhibta waddanka ka jirta u kuurgashaan, wax ka qabataan, aad ogataan imaam Allah, Allah subxana wa tacala idinku eegayo, aad tihiin ummadda Puntland mas-uuliyaddeedii maanta in laydin saaray. Inaad arrintaa ku dadaashaan baan idiin soo jeedinayaa.